Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebooka ayaad ka daawan doontaan wararkeenna, idinkoo TikTokna ka heli doona macluumaadka wararkeenna. Waa tahay Qaranka TV iyo Dalka TV Media, Qaranka TV Media oo baraha bejajka aynu ku leenahay iyo baraha YouTube-keena ayaad muuqaaladana kala socon doontaan haddii Allah wadala raalli ka ahaado. Maalinta beritoole ah oo ay taariikhdu tahay Sabti, ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo ee sanada 2023, waxaa lagu wadaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu ka furmo shir u dhexeeya isimada iyo garaadada gobolada SSC, kuwaas oo looga adhinsanayo masiirka iyo mustaqbalka dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn qaybo ka mid ah. Haddaba ujeedka shirka ayaa waxa uu yahay in ay masiirka dadkan go'aan rasmi ah laga gaaro, kaas oo u muuqanaya in go'aanku uu noqon doono mid ay horay dadka deegaanadani ay u aaminsanaayeen qalbi ahaan, kuna taamayeen maalin un in si markaasi isku mid ah ay isugu waafaqaan madaxda dhaqanka ee goboladan. Beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini ayaa hadda ka shiraya ama ka arrinsanaya waxa uu noqonaya mustaqbalka gobolada SSC. Kacdoon soo bilowday bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii, dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii, qiyaastii bil ka hor, xilligaas oo Laascaanood lagu dilay mid ka mid ahaa haldooryadii ugu dambeeyey ee magaaladaasi lagu dilo, ayaa waxa uu jirsaday bil. Magaalada Laascaanood ayaa waxa ay markaasi haatan tahay magaalo buluug ah, islamarkaana dadkeedu ay kor u qaadayaan ama ay lulayaan calanka Soomaalidu ay caanka ku tahay ama Soomaaliya ama Soomaalida guud ahaan ay caanka ku tahay ee xidigta shanta geeska dhexda ku leh ee Cawaale. Sidoo kale waxaa barbar soconaya calankii ay horeyba caan ugu ahaayeen maamulkii Khaatumo, kaas oo faraskii Darwiishka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu saarnaa dhinac uu kaga yaallo, dhinaca kalena uu kaga yaallo astaanta calanka Soomaaliya ee Cawaale. Ujeedka ugu weyn waxay tahay in garaadada dhaqanka ee ugu horeeyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac, in Garaad Jaamac Garaad Cali, in dadka reer SSC ay qaataan go'aan ah in ay noqdaan maamulka madax bannaan Somaliland. Somaliland ayaa 15 sano ku sugnayd gudaha gobolka ama gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah goboladan, oo markaasi rabitaanka dadweynaha ee deegaanadaasi aysan marnaba raalli ka ahayn ama aysan jeclaysanayn joogitaankii Somaliland. 2007-dii ayay soo galeen Somaliland, ku dhowaad 15 sano oo ay joogeenna marna ma aysan kasban quluubta shacabka Soomaaliyeed ee halkan markaasi ku sugan, kuwaas oo astaan oo ah midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, kana fikir duwan ama ka aaraah duwan ujeedka iyo damaca Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ayaa waxay tahay in ay rabaan isimada dhaqanka shirkan markii u gabagaboobo in ay ciidamada Somaliland ee ku sugan fariisimo iyo qaybo ka mid ah gobolada bulshadanu ay degto inay isaga huleelaan si nabadana ay uga baxaan. Hase yeeshee Somaliland ayaa dhankeeda la filayaa in aysan damacaas isimada dhaqanka aysan marnaba aqbali doonin. Waana halkan halka ay marayso khatarta cad ee markaasi ay dhici karto in ay ku daataan dhiigag badan oo dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed laysku dilo. Ujeedka ugu weyn ayaa waxay tahay damaaciga dadka mustaqbalka ee markaasi reer SSC inaysan marnaba aaminsanayn wax la yidhaahdo Soomaali kala go'aysa iyo goytaan, halka Somaliland ay ku adkaysanayaan saraakiisha hogaaminaya ee horey uga tirsanaa jabhaddii SNM in ay dalka laba u kala gooyaan, taas oo ah aaraah fikir ay si gooniya iyagu ay u wataan. Waana fikir marka dhinac loo eego qabaa'ilo gooniya ay aaminsan yihiin, halka qabiilada kalena ay kasoo horjeedaan. Ooba sid ayay isku yihiin damaca Somaliland ay wado iyo sidoo kale damaca dadweynaha reer SSC, kuwaas oo xoojinaya mar walba midnimada iyo Soomaalinimada, hoos harsanayana calanka Cawaale, halka damaca wiilka markaasi hogaamiya Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu yahay kala goynta Soomaalida ama dowladdii Soomaaliya ee markaasi jamhuuriyaddii ee waqooyi iyo koonfur, taas oo markaasi kala goyntooda uu jabhad u noqday sideetameeyadii oo uu jabhadnimo u galay xilligaas oo usoo xabadaritay. Damaca Somaliland ee ku aadan inaysan kasii bixi doonin gobolada SSC goobaha ay kaga sugan tahay deegaanada aagaga Tukaraq iyo Gooja Cadde iyo duleedyada Laascaanood oo ay dhowr aag ka fadhiyaan ayaa waxay keeni kartaa gacan ka hadal uu dhiig ku daato oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka kasoo jeeda ee reer SSC.
Shirka beri bilaabanaya oo ay taariikhdu noqonayso 28-ka, hadduu Allah awoodda le raalli ka ahaado, ayaa lagu wadaa inuu socdo 28-ka, 29-ka iyo 30-ka, iyadoo 30-ka ama 31-da lasoo gabagabay doono shirkan. Cutubyo aada u xoogan islamarkaana hubaysan oo kasoo jeeda dadka deegaanka ayaa lagu arkay iyagoo ku qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale dadkii deegaanka hore ugu sugnaa ayaa hubkoodii iyo qoryihii gudaha ugu jiray la soo baxay, waxaana lasoo warinayaa in hubab kala gedisan ay Laascaanood siyaabo kala gedisan ay u galeeyeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale rasaas tirabeela ay gaaraysay. Dhinaca kale ciidamada Somaliland ayaa iyaguna waday abaabul iyo diyaargarow xoogan, waxa ayna taag iyo tabar wixii ay heli kareen ay markaasi isugu geeyeen fariisimo ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, dhammaadka shirkan ayaana la ogeyn waxaa xigi doona inay xabaddu si deg dega ku bilaaban karto iyo in ay maalmo isku qaadan doonaan dhinacyadan kala fikirka duwan ee kala aaraahda fog. Xagga gardarada marka la eego ama ilaa iyo hadda cidda markaasi dulmiga ugu weyn dusha loo saarinayo ayaa lagu eedeynayaa maamulka Somaliland. Ujeedka ugu weyn waxay tahay dad damacay ahaan, fikir ahaan iyo ujeed ahaan aysan marnaba aysan wada socon oo maankooda isku meel galayn, wax Soomaalinimo, islaamnimo iyo ehelnimo ka sokaysana isugu imaan karin, in ay rabaan dirqi in ay ku gooyaan. Tii oo ay mar walba ku faanayaan in ay la dagaalameen dowladdii kacaankii, taas oo ahayd dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska dhex arkayeen, xitaa iyaga dhaho, walow markii dambe ay gashay dowladdaasi laftigeedii khaladaad ay ku leysay shacab Soomaaliyeed oo fara badan. Arrimaha isweydiinta leh waxay tahay Somaliland oo aan haysan diyaarado cirka ah, sidoo kalena aan haysan dabaabaad, maraakiib iyo sidoo kale dabaabaad badan marka laga yimaado qaybo ka mid ah hambadii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana dadka la loolamaya oo kasoo horjeeda shacabka ahi ay yihiin kuwa iyaguna hubaysan oo intay haystaan oo kale haysta, waxay doonaanna heli karaa. Ma laga yaabaa in ay ku dhiirato dulmigii ay ka dhiidhiyeen 1980 iyo jajab, xilligaas oo ay kasoo horjeedeen waxay ugu yeereen cadaalad darro iyo sidoo kale in la qadiyey gobolladii waqooyi? Ujeedka ugu weyn iyo damaca meesha yaalla ayaa waxay tahay in dadka gobolladani ku dhaqan ay yihiin beelo ballaaran, ayna rabaan in ay markaasi ka go'aan amaba aysan qayb ka ahayn waxa la yidhaahdo Somaliland. Somaliland waxay ku andacoonaysaa in ay xuduuddii isticmaarku dhigay ay markaasi ku xalaashanayso dadkan iyo haysashadooda. Hase yeeshee taa beddelkeeda dadkani isticmaarka ma ahayn kuwo isku dhiibay jeer oo la jabiyey, oo bilowyadii 1900 dagaalkii ay ku bilaabeen ayaa tan iyo jabkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish ku dhacay ay xabadda wadeen, waxayna halkaasi ku waayeen kumayaal iyo kumayaal ka tirsanaa beeshani, kuwaas oo u dhintay ama u shahiiday la dagaalankii isticmaarka iyo sidoo kale ka hortagiisii. Haddaba iyadoo waagaasi ay la dagaalamayeen isticmaarkaas, islamarkaana markii dambe Soomaalidii koonfureed iyo kuwii waqooyi ay midoobeen kuna qanacsan yihiin maanta midnimadooda, in wiil kala goyn raba islamarkaana ninkii shalay uu la dagaalamayey usoo qaadanaya tusaale uu dadkani ku dirqiyo talada, waxay keeni kartaa ayaa la leeyahay jab, waaqic xun iyo sidoo kale adduun iyo aakhiraseg. Maxay tahay waxyaabaha habboon? Waxyaabaha habboon waxay tahay hogaamiyaasha Somaliland ee 80 jirada kusii dhowaanaya iyo sidoo kale cid kasta oo caqli u saaxiiba inay arrintani ka hortagto oo si nabada ugu yaraan ay kaga baxaan goobaha ay kaga sugan yihiin goboladan, si aysan isku dilin dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana aan laisugu daadin dhiigga dadka Soomaaliyeed, kaas oo ah dhiig dad muslima ee ku jira.